Sida duul martiya iska daawanine dulmiga socdiyo kadamada dhibko.
Wah. Haye. Haye. Shacabka waxay leeyihiin sida duul marti ha daawanine, kaca oo wax ka qabta. Yani waxay ka wadaan dadka guryaha laga barkicinaya wax ka qabta.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan la yidhaahdo.
Waxay leeyihiin dalka wada qabsaday waa dembiile, guryaha oo dadka laga barkicinaya xashiq wuu gatay. Heestan waa heestii ugu xumeed oo garbaasha oo lagu garbaasho madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud.
Miyay diiradadu uga sii dareen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal caawa muuqaalka waa culusyaa. Ugu horreyn basaa noola socotay, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana heestan wax ka soo dhaha. Kooxdii Qayladhaan aheedaa dib u soo laabatay, comeback. Maalmaha dhan ay maqnaayeen Qayladhaan, waa soo laabteen. Heese waxay ku soo garbaasheen dowlad hadda jirto. Heestaa magaceeda waxaa la lahaa Dembi Qaran. Waxay uga hadlayaan dadkii ugu dambeeyey ee guryaha laga barakiciyey dowladda ee dib ula wareegtay. Waxay ku tilmaamayaan dembi qaran, waxay ku tilmaamayaan Xashiq inuu yahay tuug, inuu xoolaha dadka xaaday say sheegayaan. Waa yacni ani interaction u fadhiyaa dadkan waxay sheegayaan idin soo gudbinaa. Heestan durbadiiba saameynteeda baraha bulshada laga dareemay, maadaama ay tahay hees ee dad magac leh la wada sugaayay ay soo wada qaadeen. Heesta iyo hadal idinku daalinay, horta raashinkeeda kala dhigne inoo bilaabo. Anina dhexaada ahay raashinkaasaa bixinayaa, erey kastoo ay dhahaan baa wax ka dhihi doonaa.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan la yidhaahdo.
Wah wah. Heesta waxay ku bilaabatay ereygii oo ku soo caanbaxay madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Maxamuud oo ah Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la. Markaasay dhegeysanayaan, markaasay qoslayaan. Igu celi balintaan.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan la yidhaahdo.
Wadankaa dhib badanaa. Qoslay gashteen, way dhegeysteen Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la. Markaas qosol. Haye, cajiib. Heesta waxaa qaadayaan Xuseen Shire ayaa hogaaminaya iyo saddex nin oo kale tasla qaadayaan oo dhammaantood ah kooxda loo yaqaano Qayladhaan. Haye, waa heestii labaad ee kooxdan ku garbaashayaan dowladda hadda jirto. Cajiib. Kooxdan weligeeda jir jirtay, mar walba dowladda xigaas jirto haddii wax ka dareemaan waa soo garbaashaan. Heestii ugu dambeysay dadkan soo qaadaan waa xasuusatiin. Heestaas social media u geeshay tana ka darnaa doonto.
Dad israacsano dunidana heshiis kula dhaqayaan kugu doranay.
Hee. Haye. Hee. Xuseen Shiraa meelka qabsaday wuxuu leeyahay dad israacsanoo dunida heshiis kula daaqaya kugu dooranay. Ee hadda muxuu sameeyey marka Xuseenow?
Waa maxay dabkiyo dogobadan qaxay dacallada ka shidan?
Haye. Wah. Wuxuu leeyahay dad israacsanoo dunida heshiis kula daaqaya kugu dooranay, dabkan shidan iyo qaxan socdo waa maxay?
Waa kaa degmiyo durkaba Shabaab ku dekanayo dalka wada qabsaday.
Haye. Waa maxay leeyahay dabkan wada shidan, burburkan, Arsenaashaas dhulka qabsan? Arsenal kuley waa taqaaniin, ayaa kooxdii oo dhulkaas qabsanayso, shabeelooyinka qabsan. Waa maxay? Saan kuguma dooran.
Daficii dhulkiyo haway dowladii, daficii dhulkiyo haway dowladii.
Haye. Daaficii dhulka aawe dowladdii? Saas waxaa leh ninkaan lagu magacaabo Xuseen Shire. Heesta ereyada qaar hadaa fahmi waayo ha ii qabanina, ma daawan heesta haddii cusubtaa, hore ma u fiirsan. Haye.
Dad israacsano dunidana heshiis kula dhaqayaan kugu doranay.
Haye. Okay, waa isdul istaagaynaa marka ereyada dad israacsanoo dunida heshiis kula daaqaya kugu dooranoo leeyahay. Ereygan ma Xuseen Shiraa been sheegaya mise Xashiq saas wuu dhe? Ma laga hayaa? Haa ma samay? Idinka waa jawaabtaas. Taas ani ma dhihi kara haa ma samay, laakiin ninkan wuxuu leeyahay saasa kugu dooranay.
Waa maxay dabkiyo dogobadan qaxay
Haye. Waa maxay dabka iyo waxyaabahan qaxayo? Wuxuu ka wadaa dhulka iyo waxyaabahaas.
dacallada ka shidan?
Ka shidan yah.
Wakadagiyo durkabashaba Ku dekanayo dalka wada qabsaday.
Haye. Waa kaa Shabaab iyo dhulka ku dekeenaya, dhulka wada qabsaday. Haye.
Nafcii dhulkiyo.
Haye.
Away dowladii, nafcii dhulkiyo.
Haye.
Away dowladii.
Daaficii dhulkii iyo aawa dowladii. Markaan waxaa meega qabsaday Xuseen Shire, wuu ka baxe. Fanaanka xiga iyo wuxuu dhihi doona isagani balaas la eegno. Raashinkayga cadaalad waay, raashinkayga waa loo siman yahay, waa loo siman yahay. Haye.
Shacab daalanoodii halhayo diifiyo dhib qaba.
Hee.
Oon helin daryeelba haddana dulmigii eex loogu daray.
Bismillah, midka halis waayabe. Shacab markii hore daalinaya kulaha ayaa eex iyo dhulboob moodhe loogu daray. Xuseen Shire kanaa ka daran, kanaa ka daran. Ku soco.
Tareenkii doraad duqow iyo caruur dusha saaran laa intuu duurka xulay.
Wah. Wah.
Sawtan duulidii inta taqal ku jabay dabayluusigaa.
Tareenkii kulaha duqooshaha caruurta dusha saaran lahaa soo tan wadada uu ku joogo moodha qabowga qaaday. Yaa war, ereyada qaar oo iga hoos baxayaane, heesta cusubta ereyga iga hoos baxo idinkaa fahmi doona insha Allah. Haye.
Shacab daalanoodii halhayo diif iyo dhib qaba.
Shacab daalano diif iyo dhib qaba. Hee.
Oon helin daryeelba haddana dulmigii eex loogu daray.
Oo daalana haddana dulmigii eex loogu daray. Eex wuxuu ka wadaa dhulka dadka laga barkicinayo. Dadka qaar wuxuu leeyahay waa laga qalaynayaa, kuwa qaarna wuu ka dhacayaa. Saasuu leeyahay, saasuu ka wadaa macnaha, sida sidoo ka wadaa. Haye.
Tareenkii doraad duqow iyo caruur dusha saaran laa intuu duurka xulay. Sawtan duulidii inta taqal ku jabay dabayluusidaa.
Kooxdan qeyladhaan waaba karkare. Yaa ku soco, midkan kala qabsano.
Qarankii dumay dib in loo dhisiyo.
Hee.
Nabad lagu degiyo daawi xal rabay.
Sax.
Miyay diiradadu uga sii dareen?
Qarankii dumay ee u baahnaayo le in lasoo dhiso, hoos laga soo bilaabo, miyay burbur kale iyo dhibaato ugu dareen leh? Wuxuu ka wadaa dowladda, wuxuu leeyahay qarankay dhisi lahaayeen dhulkay kasii burburiyay, siduu isaga leeyahay.
Dumarkiyo ilmaha ogi laga dushe.
Sax.
Taariikhyada la duubay ma kuwii degaa doorashiyo codiyo halka dooni raba.
Yah, ninkaa qodob weyn ku dhawaaji. Wuxuu leeyahay dadkii ee wadada soo dhoobeen, dhulka ay ka barakiciyeen, miyay berita rabaan inay cod iyo doorasho ka raadiyaan? Haddaa si kale idiin fahansiiyo, wuxuu leeyahay dowladda dadka ee barakicisay, guryaha ee ka barakicisay, miyay rabaan inay berita cod ka raadiyaan, noo codee ee dhahaan?
Doorashiyo codiyo halka dooni raba.
Cajiib. Midda kale waxaa la yaabay waaba kala daran yihiinba. Kana meeka qabsanayo waxaas leedahay kan kale amuu fiicnaan doonaa, kan kale wuu kasii daran yahay midkii kale.
Qarankii dumay dib in loo dhisiyo.
Sax.
Nabad lagu degiyo.
Haye.
Daawi xal rabay. Miyay diiradadu uga sii dareen?
Haye. Cajiib.
Dumarkiyo ilmaha ogi laga dushe.
Hee. Haye.
Taariikhyada la duubay ma kuwii degaa doorashiyo codiyo halka dooni raba.
Haye. Sax. Dumarkii caruurta guryaha laga dumiyo leeyahay, kuwii saas u galeen miyay rabaan haddana inay cod ka sii doonaan? Shacabkii saas u galeen miyay cod ka raadi rabaano doorta dhigi rabaan?
Doorashiyo codiyo halka dooni raba.
Cajiib. Wallaahi dowladda hadda jirto kooxdan way dhibeen. Kooxdan maalin walba Xashiiq sanad kasta qaci ka yeersiinaya, 2024 qaci ka yeersiiyeen.
Maatada dayacanee dibadda taa qalbi daacadiyo.
Waxay soo qaateen odaygii la feeri jiray oo hadda dhow la dilaayo, guriga laga saarayo ayuu soo qaatay. Muuqaal gadaal ka muuqda odaygii la dilaayo. Bismillah, waa qeyladhaan. Wixiina fashil waaye, markii wixiina waa waali waaye.
Darankii caqligu waa diidayaa.
Haye. Intaa muuqaalka odayga la dilaya daawanayo gadaal ee soo dhigeen waa qarinaa, laakiin waa qarin doonaa, maxaa yeelay YouTube iyo ma ogola waxaas.
Intaa daawana ereyada ay dhaaf. Ninkan okiyaalaha wata muxuu leeyahay?
Dilaal baahano ganacsiga dayare dusha ruuxa dhiban
Wah wah, madaxweynihii waxay ku tilmaameen dalaal baahan oo wax dalaalayo. Waxay leeyihiin waa dalaal baahan. Yay ka wadaan? Madaxweynaha Soomaaliya ka wadaan.
Laga doonaya danuub xoog le iyo dambi wey qaran, dambi wey qaran.
Bismillah. Markaas waxay dhaheen dembiilo weeye qaran, waana dalaal baahan oo dhuunta wuxuu mariya la ay leeyihiin, sidaas ayaga leeyihiin waay.
Maatada dayacanee dibadda taa qalbi daacadiyo dareenkii caqligu
Haye haye,
waa diidayaa.
Kooxdan haddii madaxweynaha Soomaaliya fanaaniin u jawaabto uu raadin waaye, walaa se u taalaa heestan hees jawaab laga soo bixiyo waaye. Ani ma dhihin saas yaa, waxaa leh commentiga akhrinayaa taageerayaasha xashiiqaa saas leh. Yani erey baa ku hadla, ani waa erey meesha aan ka dhex arkaayo ee labadan kooxba, Xasan Sheikh iyo kuwanba, midna lama jiraan.
Dilaal baahano ganacsiga danyare dusha ruuxa dhiban laga doonaya.
Madaxweynaha haddii la kala kana galay, ninkan oo dharka cadcad wato wuxuu leeyahay dalaal baahanoo wax walba dalaalayo, bismillah,
Danuub xoog le iyo dambi wey qaran, qaran, qaran.
dembi weeye qaran. Markaasoo wixii dhula la barkicinaya dhan wuxuu ku tilmaamay dembi qaran. Haye
Dadka ki xukumay intuu darayo dunya tabac lahaa
haye, wah, dadka kii xukumay intuu guryo tabac lahaaye.
waa kaa dalkii ee haab dushe iyo dalow ka dhacay.
Haye, wuxuu leeyahay yani hadalkiis rabee u sheegay, laakiin anaa idiin fasirayo, ani runta umaanay. Wuxuu leeyahay dalka kii xukumi lahaa daaroo dhistay, guryo waaweyn oo dhistay, shacabkiina gaajo u dhammaanayaan uu leeyahay. Ma aaminsantahay?
Dadka ki xukumay intuu darayo dunya tabac lahaa waa kaa dalkii ee haab dushe iyo dalow ka dhacay.
Hee, sax, hee, cajiib. Dadkan qayladhaan la leeyahay walaa dad la yaab. Horta Maraykan joogaan maleyna.
Sida duul martiya ha iska daawanine, dulmiga socdiyo kadulada dhibko, dadweynow ka kaca, ka kaca,
Wah wah wah, ugu dambeyn shacabkay la hadleen, waxay leeyihiin sida duul oo martiya haska daawanine, kaca kaca dadweyno, ka kaco ka dhidhiya,
diidow ka kaca.
diida oo ka kaca.
Sida duul martiya ha iska daawanine,
Haye, cajiib,
dulmiga socdiyo kadulqada dhibko, dadweynow ka kaca, ka kaca, diidow ka kaca.
hee, haye, cajiib. Heestii ay soo qaadeen qayladhaan halkaasay ku dhammaatay. Heestan ereyadeeda ereyo waaliya ku jiro: tuug, dalaal baahan, dembiile, xadgudub. Qayladhaan marka waxaa lagu yaqaanaa markasta heesaan way soo qaadaan. Sanad kasta dowladdii xilligaas jirta haddii u bog waayaan ayaga way soo garbaashaan. Marka daawadii daawanaya heestan lagu soo garbaashay hadda dowladdu Xasan Sheekh hogaami, ma mudan tahay bointigii laga rabay malala helay? Mase waxaa leedahay heesta ereyada qaar madaxweynaha uma qalmo? Mase waxaa leedahay wuu u qalmaa ayaa leedahay? Bal fikirkaaga commentiga. Waxay soo dhigayaan sawiradan dad la barakicinaayo, beejkay soo dhigeen qayladhaan ayagoo kusoo qoray heestaas kuguma filno, laakiin tuugnimadaada ay leeyihiin Xasan Sheekhow qoraalaha kusii muujinayna. Beejkooda hadda daa tagtid qayladhaan sawiradan ayaa yaalo oo ah hooyo la barakicinaayo, hooyo saa u oynayso, oday saas u yaalo, dhul la gelinayo cagcagaf. Marka adi ma aaminsantahay in madaxweynaha Soomaaliya dhul badan uu dhacay? Mase waxaa leedahay heesta madaxweynaha uma qalmo in loo soo qaado? Waa idin salaamayaa, bal muuqaalkan fikirkiina commentiga idin leeyahay. Bye bye.